Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayaad si toosa uga daawanaysaan. Waxaan ahay Ismaaciil Maxamed Sheekh oo barnaamijka caawa idiin tabino doona. Qodobada aad ku daawan doontaan Raadraac intaynu ku guda jirno waxaa ka mid noqon doona guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban ayaa maanta waxa ay soo saareen habraac lagu xalin doono khilaafaadka ama waxyaabaha ka dhex taagan, muranada ka dhex taagan doorashooyinka Somaliland kuraastooda. Waxaynu eegi doonaa guddiga xalinta ee jadwalka ama habraaca ay soo saareen ayaynu eegi doonaa iyo waxyaabaha markaasi ku jira, iyo sidoo kale iyadoo horey habraac caynkaas oo kale ay usoo wada saareen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha aqalka sare oo Cabdi Xaashi, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo si guud arrimahaas ayaynu diiradda saari doonaa, inaguna falanqeyn ku sameyn doona haddii eebo weynu idmo. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirka shanaad injineeriyadda, sayniska iyo teknolojiyadda ayaa maantay waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo iska kaashanayaan jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya ayaa Muqdisho laga furay. Shirkaasi marka la eego sanadle ayuu dalka uga dhacaa, waxaana xoogga lagu saaraa arrimaha cilmiga sida sayniska, teknolojiyadda iyo injineeriyadda. Waxaa stuudiyaha nala jooga oo arrimahaasi aan ka wareysan doonaa Professor Saalax Cali Xasan, guddoomiyaha shirka ayaa stuudiyaha nala jooga, oo ah qofka guddoomiyaha u ahaa shirkaasi, qabanqaabadiisa iyo isku dubaridkiisana isaga waqti badan geliya. Ayaynu ka wareysan doonaa arrimaha shirkaasi iyo waxyaabaha la xiriira. Qodobada kale aad barnaamijka Raadraac ku daawan doontaan intaynu hawada ku guda jiro waxaa ka mid noqon doona wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maantay waxa ay soo xirtay shirka labaad ee dib u eegista hanaanka heshiisiinta qaranka. Muqdisho ayaa lagu qabtay. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Professor Maxamed Xaaji Ingiriis iyo Professor Xasan Sheekh ayaa halkaasi ka hadlay oo dib u heshiisiinta iyo waxyaabaha ay tahay wax badan ku micneeyo. Qodobadaas iyo wixii noogu soo kordha intaynu Raadraac ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Mar kale iyo mar kale barnaamijka Raadraac kusoo dhawaada. Qodobadaasi daawadayaal waxa aan qodobada ugu doorka doonaa barnaamijka Raadraac oo kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaynu ku hormaraynaa maanta Muqdisho waxaa ka daafurmay ama laga daafuray shirka shanaad ee sayniska, tiknolojiyadda iyo injineeriyadda oo ay qabato jaamacadda Simad iyo jaamacadda Jamhuuriya. Muqdisho ayaa maanta laga daafuray. Shirkaasi ayaa diiradda lagu saarayaa intii uu ka socdo Muqdisho arrimo ay ka mid yihiin horumarinta tiknolojiyadda iyo waxyaaba lamida. Arrimahaas aynu wax badan ugu ogaano iyo shirkaasi waxa uu ku saabsan yahay ayaa waxaa stuudiyaha nala jooga oo barnaamijka nagala qaybgalaya, aanan kaga mahad celinayna waqtigiisa, Professor Saalax Cali Xasan, guddoomiyaha shirka ee maantay la daafuray ayaa stuudiyaha nala jooga. Professor Saalax, waan ku soo dhaweyneynaa. Bal marka hore faahfaahin ka bixi shirkaani iyo waxa uu yahay.
Bismillah Ismaaciil, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka ugu horeysa waan ku faraxsanahay inaan igu marti qaadaan stuudiyaha TV-ga qaranka. Shirkan waa shir sanadle ah oo si wada jir ay u qabtaan jaamacadda Simad iyo jaamacadda Jamhuuriya. Shirkan waxa uu soo bilowday 2017-dii oo marka ay bilowday jaamacadda Simad. Kii koowaad iyo kii labaad waxaa dhigayay jaamacadda Simad oo keliya. Marka jaamacadda Jamhuuriya ayaa waxay nagu soo biirtay 2019-kii shirkii saddexaad. Shirkan mar walba waxaa diiradda lagu saaraa sidii bulshada loola wadaagi lahaa cilmiga injineeriyadda, sayniska iyo teknolojiyadda. Waa shir loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed habdhaqankii iyo noloshii wax badan uu ka bedelo, iyada oo loo marayo hab cilmi baaris ah. Shirkan maanta aan qabanay waa kiisii shanaad. Waxa uuna diiradda saarayay shirkan ku barbaarinta jiilka soo socda ama jiilka mustaqbalka ee Soomaaliyeed injineeriyadda, sayniska iyo teknolojiyadda, iyada oo loo maraya hab cilmi baaris ah. Marka shirkan maanta dhacay waxaa lagu soo bandhigay, waxa uu shirkan socon doonaa horta muddo 2 cisho ah, waxaana lagu soo bandhigi doonaa cilmi baaris aad u fara badan. Shirkan waxaa soo apply gareeyey ama researcherska warqadaha paperska, articleska usoo diray waxay gaarayaan ilaa iyo 64. Waxaa guddi reviewers ah oo loo diray paperadii cilmi baarista ahayd ay soo aqbaleen ilaa iyo 41 warqad oo paperska cilmi baarista ardayda iyo mataqaanaa expertskaba ay soo gudbiyeen. Shirkan waxa uu sidoo kale leeyahay programyo aad iyo aad xiise u leh oo ay ka mid yihiin In ilaa iyo dad expert ah oo afar keynote speakers uu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay panel discussions oo saddex ka kooban. Panel discussionskaas waxaa ka qayb geli doonaa dadka industryga ku nool ama industryga expertiga ku ah iyo dadka academiga ee mataqaanaa ku jira. Muhiimadda shirkan marka waxa uu ahaa collaboration ama wada shaqaynta u dhexaysa akademiyadii oo ah jaamacadihii iyo wax soo saarkoodii iyo industryga oo ah suuqii ardaydaas ama dadka jaamacadaha ay soo saaraan ay la falgeli lahaayeen. Muhiimadda ugu muhiimsan oo shirka themekiisa koowaad ah kaas ayuu ahaa.
Waa tahay, Professor Saalax, markaynu egno ujeedooyinka ka dambeeya in jaamacadda Simad iyo Jamhuuriya ay sanadkii shanaad ama sanadii shanaad ay qabanayaan shirkani, maxaad ku micnaan lahayd markaad si deeply u eegto?
Ujeedooyinka horta waa sida aan sheegay. Ujeedada guud waa in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno cilmiga sayniska, technolojiyadda iyo engineeringka oo labada jaamacadoodba ay bixiyaan. Muhiimadeenna ma ahan sanadaha soo socda in labada jaamacadood oo keliya ay mataqaanaa ay shirar noocan ay sameeyaan, laakiin waxa aan rajeynayna waxay tahay dhammaan jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed ee waddanka ku yaalla in ay ku soo biiraan oo aan la wadaagno, aana usoo bandhigno bulshada Soomaaliyeed iyo marketkaba waxa jaamacadaha laga dhigayo, sababtoo ah adduunka marka aad fiiriso, cilmi baarista waa waxa keliya ee haga marketka ama industryga, waa waxa bulshada iyo mataqaanaa dhaqaalaha waddanka iyo wax walba kobciya, waa dhinaca academiga ayay ka yimaadaan. Marka akademiyadda waa meesha lagu karkariyo oo innovationska iyo hal abuurka iyo conceptska iyo ideada uu ka yimaado, waxaana lagu implement gareeya ama lagu fuliyaa waa industryga ama waa marketka. Marka ujeedkeenna waxa ay tahay inaan bilow u noqono jaamacadaha Soomaaliyeed ee nagu soo biiraan. Maanta labaan maraynaa, berri waxaan rabnaa saddex, afar, shan, lix, ilaa aan gaarno jaamacadihii Soomaaliya ku yaalla o dhan oo iskaashanaya laakiin soo saaraya innovation dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, professor, dhan kale markaynu eegno, 5 sano ayuu socdaa barnaamijkani. Jaamacadda Simad maxaa muuqda oo natiijooyina, maadaama sanadkii shanaad aad shirkani wadaan oo hal abuurka iyo teknolojiyadda iyo injineeriyadda aad kaga hadlaysaan, natiijooyinka la taaban karo ee aad ka gaarteen ama aad ka dareemaysaan sanadba sanad ka dambeeyo shirkani muxuu yahay?
Ismaaciil, aad iyo aad u mahadsan tahay. Natiijooyinka waa natiijooyin aad iyo aad u cad oo aan kusoo koobi karo. Markii ugu horreysay ee shirkan aan qabanaynay halkii aan taagnayn iyo maanta oo mid shirkii shanaad ah, waxaa laga dheehan karaa natiij resultska mar walba shirka ka soo baxaya meesha ay marayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed shirarkii ugu horreeyey waxaa ka soo bixi jiray ardayda iyo researcherskaba waxa ay sameynayaan wax ku base garaysan xilligaas teknolojiyadii meesha ay maraysay. Maanta maadaama teknolojiyadii ay horey u socoto, waxyaabaha na soo jiitay ee shirka haddartan ardaydii ama dadkii research presenterska ah ay soo bandhigayeen waxaa ka mid ahaa waxyaabo oo technology aad iyo aad muhiim u ah. Haddii aan ku hormaro dhanka engineering oo kale, waxa ay soo bandhigayeen ardayda sensors oo lagu xirayo nalalkii oo maxaan ku dhahaye automation sameynaya ama sound, tusaale ahaan qofkii inuu la hadlo oo yiraahdo "turn off" oo nalkii dami karo, "turn on" markuu yidhahdo oo shidmi karo, oo loogu talagalay dadka oo maxaan ku dhahay baahiyaha gaarkaa qaba ee anta istaaga switchka aan damin karin oo kale oo caawina. Waxyaabaha lasoo bandhigaya waxaa ka mid ah oo aan soo qaadi karno arday ku qalin jibisay ayagoo isticmaalaya qalabkan Arduinada loo yaqaano, sensor inta ciidda la suro, tusaale ahaan soo bandhigi kara, maxaan ku dhahaye, saadaalin kara, prediction ka bixin kara droughtka ama abaaraha, ku analyze garayn kara and then sheegi kara next 4 months in abaar ay dhici karto iyo inaysan dhici karin, isagoo sensorkaasi ka qaadanaya datada moistureka ciidda ay leedahay, humidityga iyo temperatureka. Marka waxyaabaha kale lagu soo bandhigayo cajiibka waxaa ka mid ahaa arday fara badan oo sidoo kale kusoo bandhigayeen qalab dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka dhagoolaha ah oo kale, qalab inay ku xirtaan gacanta, qofkii sense movementigiisa gestureka la shaqeynaya. Markii ay "salaamu calaykum" qofka ay salaami rabaan oo kale, sound u bedelaya gestureka ay sameynayaan. Marka xaqiiqatan waxyaabaha lasoo bandhigayo waxay ahayd waxyaabo oo sanadihii hore aan lasoo bandhigayn, laakiin casriga hadda jira iyo teknolojiyada sii horumaraysa la jaan qaadaya. Waxaan rajaynaynaa waxyaabahaas in si real world ah loo implement garayn doono, bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda iyo guud ahaan ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waa tahay, professor, dhan kale markaynu eegno shirkani dad badan ayaa waxay ka jeedinayeen presentationno iyo macluumaad ama waxyaabo ay baaritaano ku sameeyeen iyada. Bal dadka ka soo qayb galay oo khubarada oo shirkani researcherskooda ama waxyaabaha ay baaritaanka ku sameeyeen iyo waxyaabaha kale dadka la wadaagayay, sidee ku xulateen Tiradoodana imise ayay dhameed?
Ismaaciil, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sida caadiga ahba, conferenceyada noocan oo kale markii la qabanayo, bilo ka hora waxaa lasoo diraa macnaha in conferencega uu furan yahay, call for paper wax la yidhaahdo, oo dadka cilmi baarayaasha ee waraaqahooda ay soo gudbisan karaan iyo paperska cilmi baarista ay qoreen. Markii ay soo diraan paperska, sida normally ah waxaa loo gudbiyaa dad reviewers ah oo experts ah. Dadka loo gudbinayo waa inay yihiin dad doctors oo PhD holders ah, dad researchers ah oo biographygooda la yaqaano. Dadkaas marka waxaa loo gudbin doonaa si transparencyga iyo warqadan reliabilityga waxa la select garaynayo loo ilaaliyo, waxa la yirahdo peer review, oo ah halkii paperba in laba qofood ama saddex qofood loo gudbiyo, markaasna uu mark soo siiyo. Criteriadana ay annaga inoo, maxaan ku dhahay, ay degsan tahay oo committeega ay u degsan tahay. Waxaan isticmaalnaa waxa la yirahda plagiarism checker, oo qofkan inuu meel kale warqadda ka soo qaaday ama fikirkiisa uusan ahayn oo kale, copyrightka aad aan u ilaalinaa. Markaa kadib reviewerska waxa ay soo select gareeyaan paperadii ugu muhiimsanaa ee la aqbali karo conferencega in laga jeediyo, oo ah kuwa concept xambaarsan, kuwa idea wanaagsan xambaarsan, kuwa contributionkooda oo unique u yahay qofka iskale oo aan meel kale laga soo qaadin, bulshadana wax tari kara. Marka kuwii markaas aan la soconin ama aan la jaan qaadi karin conferencegan themekiisa waa laga reebaa, ama mataqaanaa aan laga soo present garayn karin, ama ay committeegaas ay u arkaan in uusan useful u ahayn conferencega waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Marka saasaan selectionka ku sameynaa, Ismaaciil.
Waa tahay, professor. Dhan kale markaynu eegno, marka xulashadaas ka hadlayso, da miyaa lagu xushaa mise dhalinyarada aqoon-yahanada sida inagoo kale oo waxna bartay uu u furnaa, mise dadka odayaasha iyo dadka waaweyn ayaa diiradda ku saaraysan?
Waxaan u fahmay dadka reviewerska idiin noqonaya ma da' baad ku xulatiin? Haddii su-aasha ay sidaa tahay, maya. Aqoon ayaa lagu xushaa iyo qofka profilekiisa. Qofka qof researcher ah ma yahay? Publications ma leeyahay isaga oo international journals wax ma ku publish gareeyey? Ma horey wax reviewer ma usoo noqday? Wax hore ma usoo qiimeeyey articles and papers? Macnaha waxyaabahaasaan ku xulanaa. Da-da kuma xira. Dad dhalinyara oo jiilkeena oo kale ah oo waxaa jira PhD holders, research fara badan la sameeyey, waana ka faa'iideysanaa.
Waa tahay. Markaynu eegno, professore, mustaqbalka cilmi baarista iyo in wax la baaro oo dalka Soomaaliya la sheego in dadka aqoon-yahanada jaamacadaha ka soo baxay ama professorada aysan inta badan waqti gelin, oo cilmi baarayaasha Soomaalida faraku-tiris waaye la dhaho marka qaar markii la eegayo, iyada maxay ka bedeli kartaa ayay kula tahay shirkani aada sanad kasta qabataan oo cilmi baarisyada iyo hal abuurka teknolojiyadda injineeriyadda kusoo bandhigaysaan?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Ismaaciil. Wax badan ayay ka bedeli kartaa, waynaba ka bedeshay oo natiijadeeda hadda ayaan aragnaa. 64 paper markii aan qabanay waxayna tusi kartaa macnaha dhalinyarada u heelan ama macalimiinta expertiska ee raba inay research qoraan. Markii loo fiiriyo researchyadii hore ee conferenceyada koowaad iyo labaad iyo saddexaad, imise paper ayaa helaynay oo aan conferences ka jeedinaynay? Waxaa waaye sanadba sanadka ka dambeeya waxaad dareemaysaa inay aad iyo aad u fara badanayaan. Guud ahaanna waddanka ama jaamacadaha marka hadda aan fiirino last 5 years ama last 10 years baan dhahna, 10kii sano ugu dambeeyey, researcherska ay sameynayeen haba yaraadaan oo si slowly, gradually ha u socdaan, waxay sameynayeen jaamacad walba waxay isku dayeysay researchka inay mataqaanaa kor u qaaddo oo researcheskeeda, maxaan ku dhahay, ay kaalinta kuwaad ama ay ka gasho, maxaan ku dhahay, ay ku compete gareeyaan, ay ku tartamaan jaamacadaha Soomaaliyeed researchka. Marka waa dareemi karnaa sanadii lasoo dhaafayey ilaa iyo waxa aan jeedinay 40 paper oo aan dhihi karno ilaa iyo 40 iyo something aan qabanay, laakiin maanta 60 aan maraynaa. Sanadka soo xiga waxaan rajeynaa ilaa iyo 100 inay gaari doonto haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Waa tahay, professor. Dhanka kale markaynu egno, beri ayuu ku egyahay barnaamijkan sida aad ka dhawaajisay. Markii ugu dambeeyo maxaa natiijaha waad ka soo saartaan, ama buuga ama, maxaa la dhahaa, articles oo aad la wadaagaysaan dadka?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Ismaaciil. Horta 41da paper aan sheegnay meesha lagu soo bandhigay waxay noogu qoran yihiin book la yidhahdo abstract book oo wada daabacan ayaa jira. Abstract bookgaas marka waxaa ku qoran research walba abstractigiisa. Abstractiga waxaa waaye researchka oo kooban oo maximum 200 oo erey camal lagu soo koobay isagoo dhan iyo resultigiisii. Waxyaabaha aan rajeynayna waxaa ka mid ah in aan repository database aan saarno oo hawada aan saarno oo Soomaalida ay ka faa'iideysan karto, ayagoo isa kaashanayaan labada jaamacadood. Qofka u baahda researchadaas ay la sameeyey inuu reference ka dhigto ama beri, maxaan ku dhahay, literature ahaan uu u isticmaalo, uu isticmaali karo xagga usability.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadalkaasina wuxuu ahaa Professor Saalax Cali Xasan oo ah guddoomiyaha shirka Shanaad ee injineeriyadda, sayniska iyo tiknolojiyadda oo ay qabtaan jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya oo maantay Muqdisho ka furmay. Gudoomiye, waqtigaaga kaga mahad celinayna.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Ismaaciil.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac oo kaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markaana waxaynu eegeynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo xirtay maanta shirkii labaad ee dib u eegista hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka ee mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Professor Maxamed Xaaji Ingiriis iyo mas-uuliyiin kale ee uu ka mid yahay Professor Xasan Sheikh ayaa shirkaasi markii la soo xiray kadib warbaahinta si guud ula hadlay, iyagoona faahfaahiyey muhiimadda shirkan iyo waxa uu yahay dhab u heshiisiinta qaranka iyo waxyaabaha looga baahan yahay.
Waa la soo celin karaa aaminaadii, kalsoonidii, iyadoo loo maraayo jid islaax ah iyo dhab u heshiisiin dhab ah oo ummaddu iska daaweynayso. Sayn isku daaweynaysana tan tilmaamo ah in laisla qiro wixii dhacay. Tiirka afraad waa tan, waa mid aad u muhiim ah. Dadku si uu ugu helo kalsooni dowladnimadiisa, waa in dowladdu noqotaa mid u adeegta dadka ee aan ka adeegan. For example, waxa yar ee dowladda soo gala waa inay ku baxaan, waa inay dadkii laga qaaday dib loo geliyo. Markii mushaaraadka dowladda iyo waxa dowladda resource-igeeda wax ku qabanaysa laga reebo, dadka laftirkooda dowladda hayana waa in loo tababaraa oo la helaa academy hoggaan ah, leadership academy, in ay yihiin dad servant ah. Meel walba oo hadda aad martid dhulka Soomaalida oo dhan, ma arkaysid dad u haysta in ay yihiin servant. Waana wax phenomenon annaga keligeen nagu koobnayno, Afrika o dhan ay nala qabto. Dowladnimadiiba in loo arkay inay tahay wax benefit ah. Qofka wuxuu u gelaa inuu madax noqdo si uu nolol u helo, si uu xil iyo xoolo u helo. Uma gelayo inuu dadkii service gareeyo, servant noqdo, sharaf uu ka tago, magac ka tago, legacy ka tago, si taariikhda loogu qoro sidii Nelson Mandela. Taariikh qof saad hadda dib haddaan u egno 60-meeyadii iyo 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii, 30-ka sane ee dowladda jirta, documentiga dowladda haddaa eegtid, waxaa arkaysaa dad maanta magac leh oo Soomaalida taqaano oo lacag yeeshay oo dhulal la siinayo, boosas lagu siinayo. Waa qaateen wixii boosas ahaa, wixii dhul ahaa waa qaateen, magac dhaqaalo waa sameeyeen, laakiin maxay ka tageen? Magac xumo. Maanta carruurtoodiyaa isku dilaya haddaad maxkamadaha tagto dhulalkoodii oo isku baabi'inayo, ku kala tegey, ku yani aan wada hadlayn, ayagii isdilaya, qaar la xirayo, maalin walba dacwo isla taagan oo aan arkayo dokumentiyada iska qorayaan iyo warqadahoodii. Yani foolxumo ayaa laga dhaxlayaa. Macnaheeda waa natiijada loo tegayo in wax la boobo iyo in wax la dhaco, magac dowladeed lagu dhaco. Saan sheegayna ma aha wax annaga keliyana haystay, Afrika o dhan haysataa. Dadka ugu dhaqaalaha badan haddaad fiirisid qaaradda Afrika, Soomaaliyaba ku dar, waa iyo 60-meeyadii kuwii dhaqaalaha yeesha dalka iyo 70-meeyadii magaca leh, magacyo ma raba inaan xuso, waa dadkii contractorka dowladda ahaa, waa kuwii dowladda contractiga ay siisa. Waa bis dadka ugu lacagta badan, ugu hantida badan Afrika o dhan iyo Soomaaliyaba 30-ka sane dowladda jirta waa kuwii dowladda ku xirnaa bes. Nin intuu business bijiye iyo ka bilaabay meesha u sarraysa tegey oo hantida iska leh sarahan dhaadheer ee Xamar maanta bartamaheeda ku yaallaa ma jiro. Ya contractiga kuwa dowladda ka helaa ugu dhaqaalo badan intaan dowlad ahayn ba hadda xataa ku dar 20-ka sano u dambeysay. Marka inaan abuurno, ku dagaal galno, cadaadis ku saarno in dadka dowladda maamulaya ee dadka hogaaminaya ay noqdaan dad u fahamsan dowladnimaduba inay tahay dadka in la service gareeyo oo qof waiter ah oo adeega ah uu noqdo. Taas waa taas. Tan shanaad, seen uga soo kabanaynaa burburkii dhacay, mid dhaqaale, mid bulsho, siyaasadeed? Waxaa aad waddanka uga muuqda meel walbood marto labo waxyaabood ayaa lagu abuuraa infrastructureka iyo dhaqaalaha, dhaqan dhaqaalaha bulshada: mid bulshadu abuuratay oo ah social development iyo mid qaranku abuuray oo ah state development. Meel kasta oo aad marto, Muqdisho iyo meelo badanba, waxaad arkaysaa horumar ka socdo inay tahay horumar bulshadii ay abuurata iyada. Dadka Soomaalidu noocuu yahayba, muruqmaal iyo wax kalaba, waxaa muuqata inuu dadaalayo oo aad u dadaalayo, wax qabsanayo, tabardarro badan ha ka haysato dhinacyo kala duwan, garab yaanu helin, dowlad ka helin, waxba ka helin, laakiin dadku waa dadaalayaa. Waxaa meesha ka maqan horumarkii dowlad ahaan lagu tallaabsan lahaa. Marka waxaa muhiim ah in aan dadaal iyo juhdi badan gelinno Sidii dib u kabashada Soomaalidu loogu dhex abuuri lahaa infrastructure ummadda u sahla inay gaarto horumar caafimaad iyo mid waxbarasho, kuna daweyso dhibkii dhacay, trauma healing, dhibkii dhacay inaan iska daweyno si horumarkeenu u badhaamo. Waxaa mudan ammaan mudan waddamadii gacan nagu siiyey Soomaali haddaan nahay inaan dib isugu dayeyno dib u soo kabashadeenna, oo uu u horeeyo Turkiga oo kale. Waddan kasta oo burburay haddaad fiirisaan oo diristaan, ma jiro waddan keligiis burburka ka baxay. Waa inuu helaa waddan ka gacmo weyn oo burbur ka saara. Tusaale, Sierra Leone oo kale waxaa burburka ay galeen ka bixiyey quwad weyn oo usoo gurmato ah Ingiriiska. Annaga ma aanan helin quwad ku soo tala gashay inay inta noo timaado, godaan ku dhacnee gacantana qabato, kor noo soo qaado. Maraykanku markuu noo yimid 92, wuxuu noogu yimid waxay ahayd arrimo bini aadamnimo iyo gaajadii inuu inta muddo dhowr bilood ah say kusoo talagaleen wax ka yar 6 bilood inay raashin jidadka u furaan dadkii macluubsanaa, kadibna naga tagaan. Laakiin wax ayaa ku dheeraaday markay siyaasad galeen. Laakiin de hadda inta yar hadda aan arkayno isbeddelka dhacay, khaasatan social transformationka waddan ka socda, waa 10 sano ka hor imaanshihii Turkigu yimid Muqdisho, kadibna adduunyadii kale ee la timi. Haddaanu taa dhici lahayn, way adkaan lahayd inaan siday maanta magaalada tahay, jidadka dhisan, dhismayaasha taagan ay dhismaan. Taasna waxaa lagugala guulaystay in waddamada Turkigu u horeeyo keligiiba ha ahaadee uu ka leexday siyaasad ee uu u leexday infrastructural development, horumar infrastructure in la sameeyo. Taana waa wax weyn mudanna in lagu sii dhiirigeliyo, lalana sii wado dowlad ahaan. Marka ma rabo inaan hadalka idinku dheereeyo. Arrinta Somaliland wax yar inaan galaan rabay. Groupka saddexaada waxay ka dhawaajiyeen in la utilize gareeyo, laga faa'iideysto, looga faa'iideeyo dhab u heshiisiinta dalka odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Waxaa jira dood cilmi ah oo dhehaysa ama isweydiinaysa: maxaa keenay koonfurna waa burburtay, waqooyina bilowga hore waa burburtay, in odayaasha dhaqanka ee xagga waqooyi Somaliland ay ku guulaystaan inay dhibaatadii jirtay ayaga dusha saartaan, wax kala xalliyaan, kuwii koonfurtana ay u fashilmeen oo ay wax u qaban kari waayeen? Doodda gunaanadkeeda waxay tahay oon ku soo xoorinaa, waxaa dhaawac geystay koonfurta gumaysigii Talyaaniga oo dusha ka fuulay kaaba qabiiladii koonfur joogay. Kuwii waqooyi joogana waxaa saaciday gumaysigii Ingiriiska, British colonialism iyo Italian colonialism. Tusaale, Ingiriisku waqooyi wuxuu ka sameeyey kaaba qabiilada Somaliland, kan jufo maamula iyo jascin meesha u hooseysa iyo kan tan u sarreysa maamula, kulli wuxuu ka dhigay shaqaale dowladeed, dad mushaari ah, si ay dhibaatada dhacaysa maalinlaha ah. Qabiiladu waagii hore warmaha la watay, maalin walba ceel iyo biyo iyo gabar iyo geel iyo gamaanka la isku dilayay sida fardaha. Marka in ay la xalliyaan dhibaatadaas. Laakiin halkan koonfurta Talyaanigu odayaashii madaxu uga istaagay, heer uu gaaray inuu qabaa'ilka qaarkaaba qabiilada intuu ka bedelo kuwo kale uu u magacaabo oo asaga wuxuu rabo u saxiixa dhulalka iyo u saxiixda iyo meelaha iyo wax walba. Marka dhibaatadaas dhaawaceedii oo dadka qaar aysan dareemayn, 100 sano kadib ay nala socotaa ilaa iyo maanta.
Waa taasaa, waa inay bulshadu ay ka heshiiso, laakiin midda asalkaa waxay tahay waa dabaqadda siyaasaddu, waa inay ka heshiiyaan siyaasadda. Markii hore dadkan waxaa isku diray dabaqadii siyaasadda, niman jenaraalo ah, wasiire ah, guddoomiyaal gobol ah. Very interesting waxaa ahaa saaxiibkay Jaamac wuxuu sheegay, wuxuu dhahay askari laba aliflaa oo tuulo jooga ayaa dadka dowladda ku diray. Annaga jananadeenni, guddoomiyaashaydu gobollada, guddoomiyaashii degmada, wasiiradii, agaasimayaashii, safiirada dibadda loo diray, dhammaantood Dowladda iyo dadkay iska hor keenayeen. Sababta waxay ahaayeen ayagana si saxa looma magacaabin, garaadahoodu sax ma ahayn, wasiirnimadoodu sax ma ahayn, safiirnimadoodu sax ma ahayn, ma mudnayn. They were not qualified. Dadaan sax ahayna ahaayeen. Si qaldanaa darajada lagu siiyey, si qaldanayna u maamuleen. Markaasay isku direen dadkii iyo dowladda isku direen. Haddii marka arrinkaas aan sii wadno, dhibku waa taagnaaha. Si dhibkaas looga baxa marka, ma inaan taariikhda wax ka baran. Dembina waxaa ugu weyn qaladkii aad shala samaysay oo aad ku jabtay inaad isla maanta ku soo celiso. Haddii aad qalad aad shala samaysay aad maanta ku soo celiso adigoo doonaya natiijo ka duwan tii shalay inay kuu soo baxdo. Meeshaan waxaa ku yaalla isbitaal dhaho Lansaliti, dadka waalanaa lagii jira inuu geed u baahanta. Shalay qaladkii aad la sameeyey oo natiija ka soo baxday, isla qaladka haddii lagu soo celiyo iyadoo la sugayay natiijo tii hore ka duwan, dadka sidaa samaynaya isbitaalkan Lansaliti u baahan hala geeyo. Ka jooga, laakiin waxaan leenahay ka jooga. Miruhu waa isla mirihii, natiijada waa natiijadii. Ka joog, don't do it. Haddii kale the same price aad bixinaysaa wallah. Waxaan mar kale kusoo u mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, saraakiisha, mas-uuliyiinta, dadka inta ka soo qayb galay. Waxaana rajaynayaa dhallinyaradaani iyo wiilashaan iyo gabdhahaani inay noqdaan mustaqbalkii Soomaaliya oo dalkan ka dhisi lahaa dowlad sax ah. Maxaa idin dhahay? Dowlad sax ah. Haddaan idin dhahay dowlad saxa, waxaa jirta dowlad aan sax ahayn. Don't waste your time. Dowlad aan sax ahayn waktigay saga qaada. Dowlad aan sax ahayn waxaa ah dowlad aan ku shaqaynayn qaanuun iyo heshiis dadweyne aan ku shaqaynayn. Dowlad saxa ma aha, waa waste of time, energy. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa horumar iyo barwaaqo. Waxaana ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay doodan. Wasaaradda Arrimaha Guduhuna waa mahadsan tahay, maamulkeeda iyo dadka hawshaan soo aban waa mahadsan yihiin.
Shano ku saabsan NRF t iyo NRB dii ayaanu dul marnay dowlad goboleedyada oo qeyb ayakuna ka ahaa. Discussion baa laga galay, afar kooxood baa la isku qeybiyey oo ku salaysan tiirarka xanaanka dhabheshiinta qaran. Kooxihii wakti fiican bay qaateen shalay, way ka doodeen, xogtoodii ay isku soo afgarteen ka koox ahaana saaka bay soo wada jeediyeen. Marka insha Allah horta waxaan leeyahay dhammaan kooxaha waxaan rabnaa in ay xogtooda ay noo soo gudbiyaan ama WhatsAppka soo dhigaan. Ha marka taas muhiim weeye si loogu daro mataqaanaa hanaankii qorshihii hanaanka dhabheshiinta qaran. Marka mudane agaasime, arrintii maantay noo soo gabgabowday. Waxaan aada ugu faraxsanahay in ay maanta dad qiimo badan oo bulshada Soomaaliyeed runtii door muhiima uga jira ay nagala soo qayb galeen shirka, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Xasan Sheekh oo ilaa muddo dheer runtii aan isnaqaan jaamacaddii Malaysia, maasha Allah, walaalkeen Maxamed Xaaji Ingiriis Gaabuush oo sida walaalkeen Farxaan sheegay ah aabbihii NRF ta iyo NRB da oo runtii wax badan nagala shaqeeyey mar kastana, Suldaan Cabdisalaan oo suldaan dhaqankana ah 135-tan.
Socday maanta noo soo gabagaboobayo wuxuu ahaa dib u eegistii hanaanka qaran ee dukumentigeeda la sameeyey 2019-ka ayna ansixiyeen golaha wasiirada February 2019-ka. Waxaan shalay idinka codsannay ka wasaaradda arrimo guud ahaan in aad ku dartaan dukumentigii wixii dukumentiga ahaa ee laga soo gudbay ee laga heshiiyey, wax hadda noo taagan ee u baahan in laga heshiiyo, iyo in aad ku dartaan inputkiina oo laydinkaga dhammaan waayo laydinkugu yeeray. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay barofesoro iyo dadkii aqoonta u lahaa oo ciido aynan u harin oo aan aad uga mahad celinayo.
Abaabulayaasha shirka dib u eegista hanaanka qaran oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo in ay ka soo qayb galeen, sida Profesor Maxamed Xaaji Ingiriis iyo Profesor Xasan Sheikh, Profesor Malla iyo Suldaan Cabdisalaan iyo dhammaan Profesor Jaamac Gaabuush oo ah muxuu ahaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta.
Waa tahay, weli daawadayaal waxaad daawaneysaan barnaamijka Raadraac kaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markaana waxaynu eegaynaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa maantay waxay soo saareen habraaca doorashooyinka, waa xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal, gaar ahaan doorashooyinka gobolada waqooyi. Habraacan ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa ka horreeyay habraac ay goor dhoweed ama saacado ka hor ay soo saareen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar. Habraacaasi ayaa dhaliyey isqabqabsi iyo sidoo kale in ay ka hor imaadaan xildhibaanada qaar ee u tartamaya kuraasta gobolada waqooyi. Habraacan maanta ay soo saareen guddigani ayaa marka la eego waxaa la leeyahay waa habraacii ugu saxnaa marka laga eego dhanka sharciga iyo arrimaha heshiiskii doorashooyinka laga gaaray. Falanqeyn ayaynu arrimahaasi ku sameynaynaa. Waxaa ila jooga Injineer Qays Ciribey oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, wuxuu ku sugan yahay London. Sidoo kale waxaa ila jooga Injineer Axmed Warsame Cabdidoon oo isna ah oday Soomaaliyeed oo ka faalooda siyaasadda Soomaaliya iyo si guutan caalamka. Shefeel ayuu kaga jiraa Skype-ka Abtidoon. Qodob falanqeyntaas ayaynu galaynaa. Waxaan ka hormarayaa Injineer Qays Ciribey. Qays, oo markaynu eegno habraaca maantay ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal oo ku aadan kuraasta gobolada waqooyi, waad la socotay dabcan, muxuu kaga duwan yahay habraacii hore oo ay soo saareen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar?
Waxaad moodaa horta sidii ra-iisul wasaaruhu ula wareegay arrimaha doorashada iyo ammaanka, nidaamyo noocan oo kale ah oo degan inaysan jirin. Waa dhexe waxaan la soconnaa oo aan wada ogeyn in maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu ay isu yimaadeen oo awood habraac ay ku dhex abuurteen arrimihii doorashada, oo dadka qaarkood ay sida dowladda inteeda kale ay lahaayeen arrintaas waxay u muuqataa arrin power grab ama awood marooqsi. Dib haddaan ugu soo laabano qodobkan, waxaad ay u eg tahay hadda ra-iisul wasaarihii inuu khilaafaadkii intiisii badnaa xaliyey markay noqoto kuraasta Somaliland, oo aan la wada soconno iyagoo gacmaha is haysta inay kuraastii aqalka sare doorteen oo si sharaf leh ay hawshaasi kusoo dhammaatay oo dimuqraadiyadaysan, oo leeyahay arrinta Hirshabeelle marka laga soo tago maamul goboleedka labaad ee sida sharafta leh la isugu doortay ee aan cadaalad darrada badani ka jirin waxay ahayd Somaliland. Marka waxaad moodaa labadii garab markan golihii shacabka in la yimi oo mid waliba qaabkii uu xoogoogiisa kusoo ceshan lahaa kuraasta inay u xaglinayeen, habraacooduna uu meeshaas kolley ku biyo shubanayay. Laakiin habraacan sida cadaaladda loo soo saaray ee ra-iisul wasaaraha iyo guddiga guud ee federaalka hoostaga ayaa waxaad moodaa inuu dhexdhexaad u fiirinayo arrintii, meel dhex wax isugu keenayo, dastuurkana uu waafaqsan yahay, isaga laftirkiisa dadka qaarkood ay meelaha qaar faraha ku gudayaan.
Waa tahay, Injineer Qaysow, dadkana daawanaya waxay isweydiin karaan habraacan la soo saaray waxa uu yahay. Waxaan haddaad jaanis ii siiso codsan lahaa ama jeclaan lahaa inaad dadka usoo gudbino afhayeenka guddiga doorashooyinka, waa afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka oo warmurtiyeedka kadib dadka iyo si guud daawadayaashaba la wadaagaya warmurtiyeedkan wuxuu yahay. Waa afhayeen Burhaan, codkiisa ayaan idiin soo gudbinaya.
Waxaan jeclahay halkan inaan idiin akhriyo war-saxaafadeed ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban ee qaranka. War-saxaafadeedkaasoo ku saabsan, sida aada ogsoon tihiin, waxaa bilaabmi doona dhowaan doorashada golaha shacabka ama aqalka hoose ee baarlamaanka. Marka waxaan jeclahay war-saxaafadeed shir uu isugu yimid guddigu kadib markii daraasad lagu sameeyey doorashada ka bilaabmi doonta magaalada Muqdisho oo lagu soo xuli doono xildhibaanada aqalka hoose oo wakiilka ka noqon doona Somaliland. War-saxaafadeedkuna wuxuu u qoran yahay sidan.
Xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, isagoo fulinaya heshiiskii Sebtembar 2020, habraacii 1da Oktoobar ee lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban 2020 2021, heshiiskii 27-kii Mey 2021 iyo warmurtiyeedkii shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee soo baxay 21-kii ilaa 22-kii Agost 2021, wuxuu caddaynayaa in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku uu mas-uul ka yahay garnaqidda iyo xallinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta ay si toosa u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban 2020 2021. In guddigu awood sharci ah u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo uu go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xidhiira musharaxnimada iyo codbixiyayaasha. In uu awood sharci ah u leeyahay inuu eego oo go'aamiyo murannada lagu diido go'aannada ay gaaraan guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 2021, asaga oo tix raacaya habraaca doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya gobollada waqooyi ee Somaliland ee ka soo baxay taariikhda 30-ka bisha 10aad 2021, qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee u qoran sidan: wixii khilaafaad ah ee guddiga xallinta ergooyinka beeluhu xallin kari waayaan, waxaa xallin doona oo go'aanka madambaysa ka soo saaraya guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland. Wuxuu caddaynayaa in qodobkani uu si toos ah uga hor imaanayo mas-uuliyadda loo igmaday guddiga xallinta khilaafaadka, aysanna jirin cid kale oo awood sharci ah u leh xallinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka dadban 2020 2021. Sidoo kale guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu xusuusinayaa guddiyada maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed SID iyo heer iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FID inay dhowraan dhammaan heshiisyadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, gaar ahaan warmurtiyeedkii shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka soo baxay 21-kii ilaa 22-kii Agost sanadkan, qodobkiisa labaad ee habraaca xulista ergooyinka doorashada iyo qodobkiisa shanaad ee hindisaha daahfurnaanta.
Hadalkaasna wuxuu ahaa afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka oo Burhaan oo faahfaahinayay habraaci maanta lasoo saaray. Qays, haddaan dhankaaga kusii socdo falanqeynta ayaynu weli ku guda jirnaa. Habraaca uu soo saaray guddiga xalinta khilaafaadka waxaa laleeyahay wuxuu si cad uga hor imaanayaa, marka la eego qodobada iyo qaabka loo dhigay, habraacii horey ay usoo saareen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed Khadar. Adiga ma ku muuqan karta arrimahaas?
Horta ugu dambeyn waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed iyo dadka khilaafkan isku jiijiidanayaba ay ogaadaan waxa ugu dambeysa ee ay dowladda federaalka ay rabto inay tahay inay doorasho dhacdo. Doorashona sideedaba laba qof kama wada qoslinayso, oo gari laba nin kama wada qosliso. Arrintii ahayd ayaa imaanaysa. Haddii Cabdi Xaashi uu wax rabo ama Khadar Guuleed wax rabo ama ay wax wada rabaan, laakiin waxaas uu mid rabo ama ay wada rabaan ay saameyn ku yeelanayso gobolada intooda kale oo ay abuurayso degenaansho la-aan oo maamulada qaar inay ku daysadaan ay macquul tahay ama ay dastuurka baalmarsan tahay, waxa uun loo laabanayaa guddiga khilaafaadka. Waayo, wixii markii hore loo dhisay waxay ahayd inay arrimahan oo kale xaliyaan, waana xal mastuur. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin iyo guddigani in la xasuusiyo Soomaaliya oo la ogaa xuduudkeedii meeshuu marayay ayay maxkamadda caalamiga ahi go'aansatay qayb ka mid a inay Kenya siiso, iyadoo xaal mastuur iyo khilaafaadka in laga gudbo ka fiirinaysa. Marka dalka gudihiisa sidii ugu macquulsanayd haddii loo go'aansaday oo loo qoray, anigu waxaan isleeyahay wax dhibaato ah kuma jiro. Dadka intooda khilaafsanina way kolley ugu dambeyn yeeli doontaa.
Waa tahay Qays, markaynu u egno walaac badan ayay ka muujinayaan musharaxiinta xildhibaanada gobolada waqooyi marka la eego habraacii kan maantay ka horeeyey. Habraaca maanta lasoo saarana marka la eego Sharciyadda iyo guddiga khilaafaadka, sharciyadii iyo wadahadaladii guddiyada lagu dhisay marka la eego, kee ayaa sharciya ama dhaqangal noqon kara ayay kula tahay, habraaci kan ka horeeyay mise kan maanta?
Waxay u eg tahay midka maanta inuu yahay midka markaad dastuurka kala dhigdhigto oo qodobada si hoose u hoos taga arrimahan aad fiiriso, ka maanta inuu aada ugu dhow yahay. Laakiin maxkamad dastuur oo aan jirin oo loo laabto oo waxaan oo dhan maaragtay meeshii gundhiga u noqon lahayd xalinteeda ahayd ayaa horta meesha ka maqan. Waxaan la soconnaa maamulada hadda intooda badani inay kuraasta aqal sare soo doorteen. Kuraastaas aqal sare qaabkay u doorteen waxaa dadka intooda badani dhaliilka ay ka muujiyeen. Ra-iisul wasaaruhu ilaa hadda waxba hadalhayna kuma soo qaadin ama kama sheegin inuu khilaafay iyo inuu ogolaaday. Marka waxaan oo dhan waxaan dhihi karnaa waa hawl laga gaabiyey oo dowladda xilka hadda haysata 4tii sano, hadda 5 sanayba ku dhowdahay ay xilka joogtay, shaqadii loo baahnaa aysan ka qaban oo maxkamadii dastuurka shuruucdii oon la hagaajin, maxkamadaha inta jira oo kaloo layska magacaabayo oo qaab maaragtay digreeto madaxweyne ku imaanaya oo iyaga laftirkooda waxba aan go-aansan, waxyaaba noocaas ayay eedu noqonaysaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga bixi doono.
Qays, markaynu eegno dhinaca kale, yaa awood u leh sharci ahaan marka la eego heshiisiinta, markaynu eegno habraacyada xalinta khilaafaadka, marka la eego guddiyada doorashooyinka ee lasoo igmaday iyo habraaci ay soo saareen Cabdi Xaashiyo oo ay ku sheegeen in wixii khilaafaada ay u laaban doonaan guddiga doorashooyinka Somaliland, qof ay ugu magac dareen guddigaasina, muxuu kula yahay adiga ayay kula tahay?
Horta guddiga khilaafaadka doorashooyinka kuraasta Somaliland marka la yidhaahdo iyo marka la yidhaahdo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee dowladda federaalka, waxaa la rabaa in la kala fahmo. Dowladda dhexe ama federaalku markii maamul uu diido inuu heshiiyo ama waxa ay ku heshiinayaan waxa isku afgaran waayaan ay noqdaan, ama qoloba ay si gooniya wax u rabto, sidii aan ogeyn oo kale kuraastii aqalka sare oo kale oo Mahdi garabkii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenku Khadar Mahdi iyo garabkii uu hogaaminayay Cabdi Xaashi aan fiirino, waxaan xasuusanaa in ay arrin ugu dambeyntii inuu ra-iisul wasaaruhu dhexdhexaadiye ay noqotay oo guddiyadan aqalka sare iyo guddiyadan doorashooyinka federaalka iyo guddiyada Somaliland iyo aan la aadin ee qaab siyaasada inta la wada fariistay loo xaliyey. Kuwanina waxaa macquul ah inay wadadii maraan, sababtoo ah khilaafku waa socon karaa. Laba nin haddaad maxkamad isugu keento, nin waliba gartiisuu wataa, marka u dambaysana maxkamaddaa go-aamisa. Maadaama aan maxkamadi jirin, waxa ugu dambeyn la rabo inuu kursiga wada fariisiiyo oo isu keeno oo qaab mastuur wax loo xaliyo waa ra-iisul wasaaruhu inuu aabe ka noqon doono, iyaguna ay marka dambe uun qaabkaas ku raaci doonaan.
Qays, marka la eego baarlamaanka ama golaha shacabka ayaa goordhow lagu wadaa oo ka tiro badan marka la eego laba jeer iyo in ka badan golihii aqalka sare in la guda galo doorashadoodii. Iyada waqti ayay u baahan tahay. Doorashooyinkana waxaa moodaa in dardarta kuraasta soo xulistooda iyo doorashadaba dadka siyaasadda ka faallooda ay leeyihiin waqti badan ayaa ku baxaya amase kusii bixi doona ama ay sii qaadan doontaa. Adiga ma kuu muuqan kartaa in waqtiga uu sii socon doono oo muddo sii qaadan doonto in golaha shacabka xildhibaanada gobolada waqooyi iyo maamul goboleedyada kaleba lasoo dhamaystiro?
Horta waxaa Ilaahay mahaddiisa in ay kuraastii Somaliland noqoto kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka ee la dooran doono. Hal kursi oo golaha shacabka gobolku doona ha ka yimaado, maamul goboleedku doona ha ka yimaade, haddii uu bilowdo waxaa dhici doonta wax la yidhaha follow suit, oo inta kale kuraasta gobolada kale way raaci doonaan, meelay ku gaba doonaan ma jirto. Waxaan la soconnaa dhaqdhaqaaqii ka socday Puntland oo kale oo qof iyo cod in la aaday, oo dadka intooda badan wax falanqeeya ama siyaasadda u dhuundaloola ay leeyihiin waxyaabo badan oo ku saabsan golaha shacabka kuraastooda waxay u xayirnayd arrimahan kuraasta Somaliland oo dhinacaas caqabadi ka jirtay, oo ilaa doorashadoodu ay dhacdo xoogoo dib u dhac ku waday doorashada gobolada intooda kale ama federaalka guud ahaan. Marka waa ka badan tahay, waa run, oo 54 xildhibaan oo aqalka sare, senator oo aqalka sare, 275 golaha shacabka waa aad bay uga badan yihiin marka la fiiriyo, shan mar lix mar ayay ku dhow yihiin inay ka badato. Laakiin waxaan dhihi karnaa qaabka loo dooranayo, maadaama ay ergooyin wax dooranayaan, maamul goboleedyadiina ay diyaarsan yihiin, oo hadda arrintii Galmudug oo kale khilaafkeedii soo dhammaaday, dagaalkii socday Ahlu Sunna iyo wixii la mid ah, wax badan inaysan inoo dhinayn ilaa December ay soo gabagaboobi doonto, January, February ugu dambeynna madaxweynihii la dooran doono.
Qays Cirbey, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashaasina wuxuu ahaa Qays oo iga soo diray London, UK, isagoo Skype-ka kaga jira halkaasi barnaamijka Raadraac igala qaybgalayay. Qays ayaa barnaamijka Raadraac ee caawa ugu dambeeyey. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Ismaaciil iyo bahdi farsamada iyo kaamirooyinka oo Injineer Markiisi u horeeyo oo isku duban idinkaga tegayna sidaas iyo nabaadino.